Moogtahay in dadkani si nasiiba ay ku noqdeen taajiriin? Mana rumaysan doontid waxay heleen. Kow, ninkani wuxuu sawirkan ku iibsaday $4, wuxuuna u iibsaday sawirkan keliya si uu uga saarta frameka amba looxa yar ee ku hareeraysan. Markuu kala saarayna waxaa ka soo dhacday warqad qadiimiya. Warqadanna waxay noqotay mid dhifya naadira, taasoo lasoo saaray wakhtigii la baahiyey madax bannaanida dalka Maraykanka, wuxuuna ku iibiyey in ka badan 8 milyan oo dollarka Maraykanka. Laba, beeroolahan lagu magacaabo Ken Morish waxa uu soo baxay tufaax lala yaabay, kaasoo ay qaybna casaan ahayd halka qaybta kalena ay cagaar ahayd, sidii iyadoo lagu habeeyey Photoshop. Waxaana intaas kadib uu tagay khubaro ku takhasustay beeraha, waxayna u sheegeen in tufaaxan uu leeyahay genes gaara oo dhifya naadir ah oo aan la helin, waxayna ku dhacdaa halkii milyan ee tufaax hal tufaax oo ka mid ah. Waxayna shirkadda khudaarta beerta usoo bandhigtay lacag dhan 250,000 oo dollarka Maraykanka si ay uga iibsadaan una beeraan mar labaad tufaaxan badhna cagaarka yahay, badhka kalena casaanka yahay. Saddex, haweenaydan iyadoo hagaajinaysa aqalkeeda ayaa waxay ka heshay sawir qadiimi ah, waxayna markii dambe ogaadeen in sawirkan uu ahaa sawir ay galeen kooxda B Sport. Intaas kadibna waxay soo dhigtay barteeda eBay, waxaana lagaga iibsaday sawirkii lacag gaadhaysa 100,000 oo dollarka Maraykanka. Afar, shaqaale Australiyaana oo ka shaqayn jiray dhulqodidda ayaa wuxuu helay dhagax dhifya naadira, wuxuuna ku iibiyey in ka badan 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, waxay ugu qaalisana ayaad heshaa muxuu ahaa? Sidoo kale nasiibkaaga intee ayaad ku qiyaasi lahayd boqolkiiba? Commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.